Dhuunqaata ha dhaco, ha dhaco dhuunqaate. Hadduu dheer yahay ha dhaco, hadduu dhow yahay ha dhaco, hadduu federaal ka yimi ha dhaco, hadduu reer Puntland yahay ha dhaco, hadduu reer Sool yahay ha dhaco, hadduu reer Sanaag yahay ha dhaco.
Annaga maayirkayaga waa laba taabtaan.
Ilaaweeno waxay ku mashquuleen maayirka magaalada inay daba dhigtaan.
Gobolka Mudug waa inaynu garab u noqonno oo garab istaagno. Horumarka gobolka Mudug waa muqadis.
Duqa magaalada taageeradaas oo ah waxqabadkiisa laga soo horjeedo, taas waxaan ku taageeraynaa in uu waxqabtay 6da bilood uu joogo oo caddaan ah oo caadna ku rognayn ayaan waxa weye ku taageeraynaa. Waxaan leenahay dowladda Puntland, madaxweynaha, wasiirka qorsheynta iyo wasiirka arrimaha dibadda, arrinta ka socota magaalada Gaalkacyo inay dib u fiiriyaan, taas oo ah magaalada Gaalkacyo inaysan ahayn magaalooyin kale sida Garowe, Qardho, Boosaaso oo kale. Gaalkacyo way hartay, waxaana hariyey wax kasta oo bini'aadanka ku xun. Biyihii roobka wayna hariyeen, waxaana hariyey oo kale nadaafad xumada. Waxa weeye daacad, insha Allah billahi kariim, waxaan rajaynaynaa magaalada bilicdeeda uu soo celiyey in uu sidaas si ka fiican uu maaragtay ka sii dadaalo.
Salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka gabdhaha gobolka Mudug. Aad baan u salaamayaa, salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa halkaan iskugu kaaya keena, Ilaahay baa mahad leh. Anjadahan caawa iskugu nimid laba qodob buu daaran yahay. Mid waa inaan madaxweynahayaga Siciid Cabdulaahi Deni aanu waxa weeye sida aanu u garab taaganahay aanu shaacino. Midda labaad waa inaanu magaalada mooshinka ay ka wadaan xildhibaanada golaha deegaanku inaanu runta u caddayno. Xildhibaanada golaha deegaanku way tuuri karaan, waana laga caban karaa maayirka, laakiin waxaa looga caban karaa siistanka nidaamka jira. Ayaga keliyu inay arkaan maaha, waa inaan annagu la aragno duqa. Duqaas wuxuu joogay 6 bilood. 6daa bilooda uu joogay waxaan helnay nabadgelyo, waxaan helnay wadooyin, waxaan helnay kuwo hadda horle oo haatan waxa weeye la xarig jarayo, waxaan helnay magaaladii oo uu dhigay interlog. Waxa weeye waxaan aaminsanahay marka waxaan leenahay marka xildhibaano, idinku waxaad tihiin xildhibaano dadweynaha ini soo doortay, dadkuna waa wada shuruuc yaqaan. Haddii aad duqa ku haysaan kiis cad, xaq waxaad u leedihiin inaydan mooshin ka keenine dadkii shalay idinkaba ini doorto ini keenay inaad talada ku soo celisaan. Haddii waxa weeye marka aad taas gafteen, waa ognahay in Axadda ay jirto kalfadhiga la fadhiisanayo, waanu ka warqabnaa, waana ka mudaharaadnay, waana ka mudaharaadi doonaa. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa, madaxweyne, hiil iyo hooba waa kula garab taagnayn. Waxaanu nahay gabdhihii ku midoobay Calmiskeed, waxaanu nahay gabdhihii aan seexan oo habeen iyo maalin madaxweynaha iyo dowladda iyo saraakiisha iyo ciidamada garab taagnaa. Waxaan rabnaa maanta codsigayaga inaad fulisid. Annaga maayirkayaga waa laba taabtaan. Xildhibaanadana waxaan u sheegayaa oo mar labaad ku soo celinayaa, haddii aad sharuucda dawliga ka baxdaan oo aad mooshin aan ummadda u muuqan aad keentaan, idinkana annagaa ini keennay, idinkana waa idinka keenaynaa. Intaa waxa weeye waa kan taageeridii iyo maaragtay maayirka. Maayirka waxaan leeyahay, maayir, waan ku jecelahay. Magaalada adoo aan maayir ahayn baa joogta oo sharaf iyo xushmad ku joogta. Hadda intaad maayirka noqotaan xushmad baa kuu sii siyaaday. Garabkaaga Allaha galo. Dadkana waxa weeye cadaalad baa deeqda. Waxa weeye xildhibaanada Waa u sheegnay, waa u dignay, waa u dignay, waa digniintii u dambaysaan caawa siino. Sharciga haddaad ka tilowdaan, annaguna waynu kala tilaabaynaa, maayirkana waa difaacaynaa. Madaxweynaha iyaga sharafta badan oo Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leeyahay Siciid, waxa weeye waa ku garab taagannahay, dowladdaadii iyo shacabkii ku doortay baan nahay, waa ku soo dhawaynaynaa, xushmad baan kuu haynaa. Waxaan rabnaa ballanqaadyadii naloo ful nala ka ballanqaaday inay horta gobolka Mudug ka fulaan.
Mas-uuliyiinta ganacsatada caawa halkan isugu yimid, waxaan kaloo salaamayaa dowladdeena Puntland iyo madaxweynaheenna Siciid Cabdulaahi Deni, golayaasha dowladda. Waxaan salaamayaa maayirka gobolka Mudug, waxaan kaloo salaamayaa barasaabka, dhammaan mas-uuliyiinta iyada hadhow khadka nagu arki doonta haddii Alla qadaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, caawa shirkayagu wuxuu daaran yahay halkan. Caawa waxaa isugu yimi hooyooyinkii, ganacsatadii, ardaydii, labeentii, gabdhihii labeenta gobolka Mudug. Waxay isugu yimaadeen duruuf baa ka soo kicisay guryahoodii. Waxa weye waa laba qodob baanu ku soo gaabinaynaa. Qodob waxaa weeye gobolka Mudug oo runtii waxaa weeye daruuf hadda dhihi mayna daruuf baan hayso, Ilaahay duruuf nogama keeno, waan fiicannahay, laakiin waxaa weeye xoogaa ruxid badan baanu dareemaynay sanadkan. Waxaanu dareemaynay dagaal caalami ah oo nala ku soo qaaday dhankaas macnaha bari ama gobolka Puntland, maxay tahay dowladda Puntland, maxay tahay annaga khaasatan qoladayadan Mudug waxaanu nahay reserve meesha Puntland laga difaaco. Waxaa weeye xoogaa waxaana laku soo qaaday dagaal siyaasadaysan oo ka yimid dowladda federaalka. Waanu fahnay, waanu ka hortagnay, waanu fashilinay annaga iyo dowladayadu. Waxaa weeye haddana way iska dhammaatay, cidda hadda kaloo ku howlanna ishaa lagu hayaa. Waxaa jirta marka gobolka yagan waxaanu doorannay golo deegaan. Golaha deegaanka waxaa weeye dadweynaha soo saaray, rabitaan dadweyney ku yimaadeen. Duqi baa ka soo baxay degmada. Runtii waxaa weeye magaalada duruuf badan baa soo madhay oo biyood iyo macnaha arrimo badan. Waxa weeye wuu la jahaaday isaga iyo xubnihiisuba iyo macnaha maayarka inta ku xeeran. Waxa weeye maasha Allah, magaalada way nadaafadaysan tahay, biyihii waa la moosay. Waxa weeye runtii wax badan oo suuqyadii ka mid yihiin, nadaafadii ka mid tahay. Waxa weeye dadweynihii oo macnaha la wacyigeliyey. Waxa weye hididiilo iyo wax la yidhaahdo muxuu ahay tamoral baanu helay.
Ummadda sharafta leh oo halkaan isugu timid, gabdhaha quruxda badan leh oo caawa halkaan shirkaan isugu yimid, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Amaa bacdi, shirkeennan wuxuu daaran yahay, waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Labadaa qodob oo ah maayirka magaalada oo lagu taageerahayo, xoogaa buuq magaalada maalmahan ka jiray, xildhibaanadii shalay aynu codka siinay oo ay noqdeen balwadoodu inay wax uun ridaan, mooshin uun keenaan. 2 sano iyo wax la jiray hadda joogaan, weli ma ay keenin xildhibaanadu ayagoo raalliya, ma ay keenin shacabka shalay loo doortay waxay u qabanahayaan oo waxqabad muuqda ulama ay imaanin. Oo waxqabadka waxaanan soo bandhignay wixii loo doortay malaha way ilaaween. Waxaa loo doortay magaalada inay ka shaqeeyaan, bulshada inay u adeegaan, ka dhiban inay u adeegaan, magaalada inay hagaajiyaan. Way ilaaween oo waxay ku mashquuleen maayirka magaalada inay daba dhigtaan.
Marka maayirkii waxau noqday waa maayirkii labaad oo hadda ay mooshinka ka wadaan. Marka dadweynow ma ka yeelaynaa maalin kasta mooshin soconayo oo meel u socdo iyo meel uu ka socdo aanaa midna garanahayn? Waxay raadinayaan xildhibaanadu waxay raadinayaan waxay la qayilaan. Khasa ma aha qofka jeebkiisa wuxuu adiga dantiisa hadduu ka dhex arki waayo inuu wax ka sheego oo maayirkii kusoo jeesto. Maayirka annaga shacabkaabaa ridi karna, shacabkaa dhaliishu ka imaan kartaa, markaasaanu u gudbin karnaa xildhibaanada. Waxaan dhihi karnaa hawsha maayirku hawsha iyo hawshaasu ka gaabiye, idinka xildhibaanadii ballana arka. Haddii aanu anagu arki weyno oo dadweynaha arki waayo, waxaa la rabaa inay wax cad miiska soo saaraan oo dhahaan maayirkii xilkiisiibuu gudan waayey, waxaa iyo waxaasan dadweyne kusoo adeennay, xilkana waa kala laabanana.
Buntlanay birimo bisinka lagu hayaa, Buntlanay birimo bisinka lagu hayaa, sida badda umax, sida beerahaw butaac, sida badda umax, sida beerahaw butaac, allow baruudkaaga nin kaleeta haw badale. Allow cadowgaaga ceelkii walwaal ku guur, allow cadowgaaga ceelkii walwaal ku tuur, wixii isbahaysta hallow beesha nooga saar, allow Xasan Baraf iyo xaasidkaba ka jabe, allow Xasan Barafka iyo xaasidkaba ka jabi, allow Xasan Baraf iyo xajisaba ka jabi, Xamsow luga dheere ilaa cadowkaaga qabey. Ku bilaaba shaydaan habaydade, bisinka ku bilaaba shaydaan habaydade, malaa'igta daakiraysa ha soo degtee. Xamsow luga dheere cadowgaaga ceel ku tuur, wixiina hujima rabbiyow.
Taageeradooduna ay tahay taageerada Puntland iyo taageerada duqa magaalada Gaalkacyo waxqabadkiisii. Soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada, waan idin soo dhaweynaynaa maasha Allah. Taageerada aad u muujiseen waxqabadka gobolka Mudug ee duqa magaalada Maxamed Daacad uu qabtay, oo aan ku tilmaami karno inuu yahay dayax u soo baxay gobolka Mudug. Laakiin xildhibaanadii aynu codkeenna siinay innagoo shacab ah oo gobolka Muduga, aynu xildhibaanada aynu codkeenna siinay ayaa waxay wadaan mooshin ay ku ridayaan duqa magaalada Maxamed Daacad, oo aynu inagu ula baxnay dayax ka soo baxay gobolka Mudug, waxqabadkiisina ay tahay wax la taaban karo, itusoo itaabsi. Aynu u jeedno 6 bilood ka hor siduu gobolku ahaa iyo siduu meeshu hadda marayo, ayna noqdeen dad isbaaro u dhiganaya mar walba horumarka gobolka Mudug. Maalintii laami la xarig jaro ama interlog la dhigo ama biyo meel laga furo, inay isku dayayaan duqaas inuu magaalada ay ka qaadaaniin xilka, ayaga duruufo u gaarana ay tahay hawshaasi. Shacabka gobolka Mudug waa inaynu garab u noqonno oo garab istaagno horumarka gobolka Mudug. Waa muqadis. Qof kasta horumarka gobolka Mudug waa inaynu korab istaagno oo hor istaagno oo aynu ku soconno horumarka gobolka Mudug. Ciddii aynu ka aragno gobolka Mudug horumarkiisa inay hor taagan tahay, dadkan innagaa shala xilka saarnay, codkeennayna ku soo baxeen, waa dadkii guryahayna ku garaacayay oo lahaa codkana siiya inaadan lahaa. Waxaa la rabaa dadku sharci bay ku kala baxaan. Waxaynu ku kala baxaynaa si sharciga Puntland baynu ku kala baxaynaa. Innaga iyo waxaa iswajahaya Maxamed Daacad iyo iyaga noqon mayaane, dadka shacabka oo gobolka Mudug degan iyo waxaa iswajahaya xildhibaanada. Xildhibaan kasta inuu wuxuu isu qabaa inaan xilka laga qaadi karin. Dadka sharci baa u dhexeeya. Shalay cod dadweynaad ku timid, dadka hadda kula hadlaya ama ku hortaagan ama miidiyaha hadalka kuu soo marinayana waa shacabkii ku siiyey shalayto codka. Waxaad ku tala gashaa inaynu sharciga iyo maxkamadaha aynu ku kala baxayno. Cidda idin hor istaagan oo Maxamed Daacad ka sokaysa oo gobolka Mudug, horumarka gobolka Mudug taageersanna inay yihiin.